Ku saabsaneed laba gabdhood oo mataanaa dhibka ku dhacay ina adi qayb ka tahay. Tii waa la kufsaday.
Markaas aan single ahay, damaca ay galay.
Ma adiga mise labadooda ma damacda? Okay, ma jirtaa labada gabdhood mid ka mid inay xaaskaaga ahayd?
Yacni ani hadda kula hadlaayo, adduunka Ilaah waxaa ugu necbanaha naagteeda inaa social media geli. Ani waa necbanaha.
Adigaba?
Maamadii oo hadda ka hor dhehayso waa lii kufsada ayada naftigeeda.
Gabar walba oo aad guursatid waxaa keentaa TikTok, waa xumbaartaa, waa ku dhedhegtaa, waa isjijiidaan, ama xaaskaaga haata miya ahaanin. Arrin kalaa lagu haystaa jirto, gabadhaad jirta aa kala tagteen, waxay gaartay maskixiyan ee maskaxdeedu dhaawac gaaray oo aroos joogto gabadhii ee dharka tuurata. Ma jirtaa gabadhaas? Waxaa sheegtay 17 gabdhood inaa guursatay.
Haa.
Waxaadna tiri qabiilada Soomaalida inaan ka wada guursado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal meel ba joogtaan, soo dhawaada. Halkaan waa Soya Film Studio channel, anigana saaxiibkan Xasooye. Mar kale iyo podcastigeeni yaaba martida barnaamijka Cali Oslo. Cali Oslo, soo dhowow.
Waa dhawaa, my brother Xasan Sooya.
Aye.
Aada ugu farxsan meeshaad inaa kasoo muuqdo marka ugu horeysa waay channelkaad kasoo muuqanayo.
Waa markii kugu horeysay, laakiin ma rajeynayna markii ugu dambeysay inay noqoto.
Course. Insha Allah.
Waxaan ku weydiin doonaa dhowr su-aalood oo weliba barnaamijyo badan oo social media ka jiro adi dhinacaaga saameeyey amaba kiisas badan oo adig kusoo galay, rabaa inaan su-aalo kaa weydiiyo.
Okay.
Sida caadigeena podcast mar haddaad maqasho waa wada sheekeysi, laakiin hal dhinac ay u badan tahay howsha.
Sax.
Halkii dhinaca u badnaa leed sheekadu marka waa adiga caawo. Waxaan rabaa wax badan oo dhalinyarada Soomaalida iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba u baahan yihiin inaan ka jaahil bixiso, inaan su-aale ahaan ku weydiiyaan rabaa. Waxaan rajeynaa adigana inaad nala fahanto jawaabaha. Cali, horta markii laga reebo inaan wada ognahay inaad tahay nin dhalinyaro ah oo social media ku jiro, weliba tiktokera, waxaa kaloo jirto doodo fara badan oo kusoo saameeyey oo dhowr jeer aan aragnay adigoo live-af badan lagaa haysto, haddee tahay live-ka Daahir Cali Sow iyo haddee tahay live-af kaleba. Hadda maalmahan waxaa jirto arrin yaroo xoogaa iska xiisadeeda wadatay oo Soomaaliduna aad iyo aad u taabatay oo ku saabsaneed laba gabdhood oo mataanaha jirto.
Of course.
Labadaa gabdhood dad fara badanoo waxaa jiro aaminsanaa dhibka ku dhacay ina adi qayb ka tahay.
Sax.
Waxaa ka mid ah hadda su-aashaan ku weydiiyo, labadaa gabdhood horta waxaa la yidhi waa la dhibaateeyey, waa la kufsaday, waxbaa la gaarsiiyey, gabdhihii qof oo dadkii ugu dhawaayay saas yeelay. Maadaama intaa aan maqalnay gabdhaha dhibkooda qofka ka dambeeyey dadaa adig ku arko.
Sax.
Ma adiga mise?
Animi.
Haye.
Ha.
Gabdhahaas dhibaatada soo gaartay wax shaqaa ku leedaha malaha?
Wax shaqo kuma lihi.
Okay, ma jirtaa labada gabdhood mid ka mid inay xaaskaaga ahayd?
Haa.
Xaggii ku dambeysay?
Wallaahi waa kala tagnay, markaa kala tagnay igu dambeysaan iyadoo magaalada Muqdisho joogto. Kadibna hadda waxaa arkaba iyadoo la dhahayo balwade, yacni waa nolosha ka dhaceen ayagoo la dhahayo labadooda aa arkay.
Okay, markii gabdhahaas mid ka mid ah, horta labada gabdhood magacyadooda?
Labadooda gabdhood waxaa la kala Sumay Siham.
Tee xaaskaaga ahayd?
Sumayo.
Sumayo markii xaaskaaga ahayd wax balwada maa ku ogeyd?
Xoogaa markaa isbaranaynay balwad kuma arkay, laakiin shakiya iga jiray, waa shakiyey. Kadib caddeemo fara badanaa lii keenay oo yacni balwad ku saabsan, video xataa lii keenay ayagoo balwad cunaya.
Haye, maamada social media timid ee leedahay gabdhaha liiga dhibaateeyey, hooyadood saxda miya?
Hooyada saxda ee waaye.
Waa taqaanaa ma adiga hooyada? Oo yani hooyadood waa istiqiin?
Hooyada Fartuuna laba aqaanaa.
Maadaama aad gabar ka qabtay.
Aad iyo aad.
Maxaa ku kala tagteen gabadha?
Nin horta wallaahi saaxiibkaygu qofba juusuu leeyahay.
Si fiican.
Qofba juusuu leeyahay.
Sax.
Ninka ragga waxyaabaha qaar oo ka dhintaa.
Sax.
Nin ragga marka ninka ragga markuu nin rag yani oo xaas leeyahay, xaaskiisa waa inay tahay xaas sharaf leh, xaas asturan, xaas warkiisi warka asiga yacni oo amaanta oo faro yeeleyso yacni waay. Yacni ninka ragga xaaskiisa ma laga soo maro haddii yacni waxyaabaha qaar oo ceeb oo u keenaya oo arko. Dede kolley diinta Islaamka waxay qabtaa laba qof isfahma inay kala dhamaadaan.
Si fiican.
Marka aniga gabadhaas markaa isbaranaynay waa xasuustaa beerta Banaadir aan isku barnay ayagoo laba walaale ah oo isla shata isla socdo, habeenay ahayd. Cali Oslo ku taageernaa TikToka wax badan kaa daawan, wax saasay dhahday, caan maanaga dhigtid camal. Kana cala dadka caanka ma dhigay, maxaa micnaha qaldamay ma iska buu anaa waa ku taageernaa camal. Kadib anaa marka xoogaa markaas aan single ahay, damaca ay galay, lambarkaa sida uu qortay gabdhihii.
Labadooda ma damacday?
Labadooda maya, mid labadooda yani waa ina waa isbarnay, midna dumaashi ahaana u bartay, midna anaa lambarka qortay.
Waa gartay.
Marka laba wiil ahayn, aniga wiil kalaa soo soconay, wiilka kale xabadda kale xaa dhahay qabo. Yani labadooda midaa waxay ahayd no yani labada qof isku mid maa mugta, mid waa kibir badanta, midna way degan tahay. Ani tii kibir badna dhan waa ka leexday, tii deganeeda aaday. Tii kibir badna yarka kale xaa dhahday qabo. Sidaas ku baranay, kadib waxaa waa isguursanay.
Okay, gabdhihii hadda hooyadood markii ay sheegtay gabdhaheeda in la dhibaateeyey, balwad la baray, horta qofka dhibaateeyaa waa?
Maamada sida sheegaysa wiil waa il dhashtaa kufsaday dhis.
Abtigood.
Abtigoodaa kufsaday dhehaysa. Abtigana soo hadla waa arkayay muuqaalo, waxaa arkay abtigoo soo hadlay.
Ma taqiin abtigaas adi?
Abtigaas aqoon muu leeyahay aniga oo maamada ani markaa u tagaayo wiil kale la joogay ee waxay ugu tiri wiilkaana waalid u ah gabdhaha, mas-uuluu ka yahay camal markaa ka dooninayay.
Okay, so abtigaan hadda aad aragtay oo arrinka kiiskan ka hadlaayo ama asi lagu haysto, adi maba aqoonin?
Ma Aqaanaba. Maanta ayaan dhexs la arkoyaaba muuqaal waxaa arka xataa maamadii oo hadda ka hor dhehayso waa lii kufsada ayada naftigeeda.
Ya.
Ayada naftigeeda waxay dhehaysa yacni waxaa la ahay meesha magaceed makaanka. Hadda shalay markii TikTok soo gelaysa waxay dhehaysa gabadheeda makaanka looma dhalaysa. Muuqaal hadda ka hor waxaa arkay ayadoo dhes kansara qaba makaarka makaanka la ahay.
Makaanka, you mean like minka?
Minka, haa.
Okay.
Ayadoo dhehayso aa arkay, aa micnaha arkay shalaa TikTok la soo dhigay, waxaaba soo dhigay waa abtigeeda keena muuqaalka walaalkeed. Aaba yiri muuqaalkan hadda kahor laga duubo, hadda kahor aa la caawiyey oo intay naga dhuumatay micnaha caas waalidiin wax saas u dhah.
Haddana waa inabi camal. Maamada laftirkeeda.
Ani daa runa umaleeyaa waxay gabadha ka sheegayso. Waayo ani gabadha markaa qabay maraa isbitaal geeyey.
Okay, adi su-aasha ku weydiina waxay tahay haddii gabadhan xaaskaaga ahayd hadda xaalad ceebteeda wadato oo aad u xun oo emotional ee gashay, waxaa jira muuqaal aad soo duubto TikTok aad soo dhigto arrinta aad kaga hadlayso. Xoogaa dadka inta badan waxay kugu eedeeyeen in gabadha aad kusii taagsaagsanayso oo aad le gabadha ku diganayso. Su-aalan ku weydiiyey, adi maxaa kugu kalif gabar xaaskaaga aa kala tagteen oo barnaamij ku jirto oo dhibaato ku jirtay, waqtigii aad xoogaa ceebteeda sii astur leed oo aad saacidi leed, maxaa kugu kalif adi inaa intaad soo fariisatay aa u bilowday gabadha dadka adaa usoo hogaaminaya sida muuqaal ka muuqatee, maxaa ugu didiganaysa? Xoogaa hadalladaada waxay u ekaayeen nin usoo baxay inuu qof ku raaxaysto.
Ne horta muuqaal kow maamada muuqaal soo duubta social media ku arkay, waa ka aamus arrinka, ani kama hadlin. Waayo ani arrinka ima soo gelin. Kadib 10 saac habeenimo markay mar Xuseen Oji ay soo wacay. Xuseen Oji WhatsAppkayga soo wacay, asiga Guriceel yar la dhaho oo wada socdo. Al Oslow, noo imaaw, qolka imaaw, maxaa iga rabtiin? Niyo barnaamijaa kusoo galay inaa micnaha oo social media gilgilay. Marka barnaamijkaas adaa wax ka ogaay, gabadhaas adaa aa qabi jirtay, xaaladaasaa dhacday, social imaaw lifeka. Aniga dhiiqa marbiya iga dhaafaa dhammaan ma ilaa imaa wax dhiiqaa ma jira, adig wixii adig runta le ka hadlaya lidhah. Waa tegey, ani sida wax u jiraan u sheegay, qof kuma taagsanin. Kadib muuqaalaa soo duubay, waxaan dhahay gabadhaas yacni balwadan oo lagu sheegayo ani shaki ana ugu qabo aa kadibna caddeyn lii keenaa dhah. Waana balwadda waa ku ogaanay, waa ku arkay.
Si fiican.
Laakiin yacni arrintan oo noloshii kasii dhaceen iyo makaankaasa xoolaha xaalad xun ka jirta iyo ani waxaas ma hubaa dhah. Waana dhan dhakhtar miihi. Ma fahanti? Marka waxaa dhahan isbitaal hadda kor geeyey mar oo ana ayada isla joogno, anoo isqabno xoogaa. Marka ninka ragga iyo naagta markay is soo guursaa, markastoo caafimaadkooda inay ka taxadar waa fiican yihiin. Haddii ilmo meesha la raadinayo, awlaad la raadinayo. Isbitaalaa geeyey, isbitaalaha marka gabadha sokorey la geeyey oo calakamiin degan, waxay dhahday waxyaabaha oo dumarka laga gubo wax saasay qabtaa. Kadib haddana isbitaal kalaa geeyey, isbitaal kale waxaa dhaha makaankii laadaha. Ani marka saas maba ku furinbo, yacni ani daacada iska ahay oo balwada xataa markaa ku ark waa ka waaniyey, waxaan iska dhaaf ah aa dhahay. Ani marka waxyaabahaas kuma furno, xoogaa xaaladii aa sii culusaatay oo gabar waxaa lalahay familkeeda ka dhaqantaa, anaa iska dhaqdaa rabo, waxaa aa u dejiyo dhaho waxaan iska dhaaf, ilaa qofka adiga saa ka dhigtay marwalba noqonaya mogti.
Si fiican.
Waxaan iska daa inaan dhahay rabe, waa la hadlay, wixii tiri waayahay, waa iska dhaafaa. Aan hadda ma cunayo, hadda ma igu arkoosaa, waxaan wax horey ahaayeen, waana kaa xishoonahay.
Maxay isticmaalaysa?
Micnaha balwada isticmaalaysa, waxyaabaha oo madooriyada, waxyaabahaas jaas taabu iyo balaayadaas, waxaas awla hor.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, adi waxaad soo fariisatay live, daaqadiisa lagaa wacay. Waxyaabaha sheegaysa waxaa kamid ah intaasoo naaga guursaday, 17 naaga hore usoo guursaday, wax sax camal. Tirada horta maqaldana ma soo saxana?
Sax waaye.
17 xaasaa guursaday aa dhahday. Marka adi maxaa u arkaysa waxaas? Macnaha like ma waxay kaa ahayd iska dhefoo funny iyo kaftan may kaa ahayd, mise wax saxa oo 17 guur inaad soo martay adoo nin yar ee waxaas runay ahayn?
Ne horta wax walba waxaa waaye yacni qoraal waaye. Maanta idin kuu qoranta inaa hal xaba aroostid oo nolosha aa ku dhamaysatid, waa ku dhamaysanaya. Aniga waa soo guursaday gabdho, weliba ani waxaa guur bilaabay anoo jiro da'da 16, 10 meelahaas, 15 aa jira. Ani xilligaas ani anoo yar aba guur ugu horreey aa guursaday, iskoola dhiganaya markaa guursanaya, wax xasuustaa.
Waa gartay.
Ma fahanti? Haddana waxaa waaye intaas inaa guursa Ilaahay ii qor. Haddana waxaa waaye kolley hadda hal gabar ii joogto.
Maya, tiradaa sax ma mise maaha?
Allah ii deysto. Sax waaye.
Meeqaa soo guursatay?
17 gabdhood aa soo guursa, qabiilaa Soomaaliya ku guursa waa yaryihiin.
17 gabdho qabiilo kala duwan.
Wallaahi xaqiiq 10 social media taalaa oo caadi.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, gabar walba oo aad guursatid Waxaa keentaa TikTok, waa xumbaartaa, waa ku dhedhegtaa, waa isjijiidaan, ama xaaskaaga haata ama ahaanin. Ma dhacda miya inaad ku fakarto gabadhan haddii aa kala tagtaan mustaqbalay yeelo lahayd, nin kalea guursan lahaa, ninkii waxaanu arkayaa laga yaabee nin sharaf laka inay heli lahayd, qof wanaagsan heli lahayd ee guursan lahayd, adiga nolol kaa dambeysay samaysan lahayd? No, gabadhan intaad keento TikTok muuqaalkan weligiis gabadha wuu saameyn doonaaye gabadhan, like waxaas maskaxdeeda ma kusoo dhacday? Waayaa u jeceshahay gabar walba aa guursato inaa intaa social media keenta aa xumbaarto? Waaya u samaysaa? Maxaa kugu kalif waxaas?
Ne, horta Xasanow,
Ma TikTok dartiisa u guursataa oo waxaa videogaas viewskaas gabdhaha mise mustaqbala u guursataa?
Uma guursada. Gabdhaha sanadkan jira ayagaa romantic iska jecelba oo micnaha yacni Waxay arkayaan waxyaabaha oo hadda oo yani waxay arkayaan lamaanayaal oo kale oo yani fiidiyaal duwa isku dhegaayo waxyaabahaas.
Romantic?
Gabarba waxay leedahay juice ay leedahay, ma fahanti?
Sax.
Yani ani hadda kula hadlaayo, adduunka Ilaah waxaa ugu necbanaha naagteeda inaa social media geliyo. Ani waa necbanaha.
Adigaba?
Wallahi waa necbana inaa geliyo.
Adiga Cali xumbaaray kuu bixiyeen be.
Ha igelin hadday dhahdo, waa u duceeyaan.
Haye, maxaa geli, maxaa keena marka?
Waa u duceeya hadday dhahdo gelin, laakiin dhibka jira xee tahay haddaa dhahdo saaxiibey social media ha gelin, gurigaas iyo jiif, aniga TikTokgaas waa ka beriiseeyaa, muuqaaladeeda iska duubnaa. Qofka raba ala duuba, way xanaaqay, waxay ku leedahay see naag kale ula istaagi kartaa, see naag kale, war naag caan haddaa muuqaal la duubtid oo masocod aa la duubtid, waxay ku leedahay anaa kuu jooga maa la duubtid.
Okay. Inaa isla duubtaan muuqaal.
Maxaa sameynaya? Ha.
Horta fiiri, TikToka dad fara badan oo qoys qof xaaskiisa oo video la sameeyey way soo wada mareen.
Sax.
YouTube-na way soo wada mareen. Aniga ku hor fadhiyaa soo maray.
Sax.
Haddana waxaan ka hadlayna ma ahan inaa xaaskaaga wax isla duubtaan, inaa entertainment samaysaan, inaa muuqaal samaysaan. Waxa ani aan ku weydiiyo waxa waaye in lays xumbaaro, in laysku dhago, in lays taataabta, yacni waxyaabaha aad samaysaan waa wax zaa'id ah. Waxaasaan ku dhahay maxaa u samaysaa waay?
Xambaarki yani maxaa la lahaa, horta video markaad duubaysa kaamirmaayaasha qaara kaa waalayo. Muuqaalaad duubay, mogtahay?
Sax.
Adoo rabo inaad qaab kale u duubto, kaamirmaanka wuxuu micnaha yani micnaha kaamirmaanka naftiisa page uu leeyahay, TikTok uu leeyahay, inuu soo dhigto rabaa. Wuxuu ku leeyahay muuqaal oo saan camal, yani oo kutusinaa muuqaal saan camal iyo oo ii sameeyo xambaarkan oo kale. Adina marka wixiiba qofki ma qaawino malisoo dhuuqoyo, wax caadi kula noqonaa, waa duube.
Okay. Arrin kalea lagu haystaa jirto.
Badanaa saas waaye. Haye.
Gabadhaad jirta aa kala tagteen.
Haye.
Magaceeda hadda maskaxdeeda ma waa raadinayaa. Oo intaad kala tagteen gabadhii waxaa la yidhi ninkaana si xun ula dhaqmay, heer waxay gaartay maskixiyan ee maskaxdeedu dhaawac gaaray, gabadhii ay isdardartay, ayadoo meel xataa munaasabada joogto, aroos joogto, gabadhii ee dharka tuurata. Ma jirtaa gabadhaas?
Gabadhaas Fadxiyaa la dhihi jiray. Way jirtaa.
Gabadha adaa u sababaa loo xasan ku dhacaan, maxaa ka jiro?
Ma sabab mahan, sabab mahan. Waxaa wax qoran lama celi karo, mar walba wax la qoran ma la celi karo.
He, adi wax kasta wax kasta dhinacaaga Cali ka qormaya macnaha.
Waayo haddii qof kasta waalan, anaa waalan. Anaa waalan lahaa, dad waxay la duusmaa waalatid, wuxuu Ilaahay qofka u keeno hadda adiga kumaad waa waalan.
Hay, gabadha kalena maxaa waala marka? Tan mataanaa ii dhig, tan kale maxaa waala?
Tan kale kuu sheegi waaya.
Haye.
Fadxidaa kuu sheegi waaya.
Maxaa waalay?
Maya, dhegeys, waxaan qiso waaye, adduunka qof wax ku dhici ma jiro. Maalin khamiis ah gabadhaan ayadoo isqabno, waa xasuustaa, khamiis ahayd. Waxay isbuuc dhan xidhis liida igey. Waxaan dhaha liidadan walaalay ma iska dhaaftid? May, ilaa ii wad, meeshaa malagaaga ma ku jiraa dhah. Maya, itir ii wad. Marka xaas dhan gabadhaa qabtid oo ku dhays badda ii wad, iska dhaaf, inay ka qabataa laga yaabaa. Waa waday. Aniga hadda kula hadlayo badda ma jecel inaa galo oo dabaal ma aqaanabo. Xeebta koowaada istaagay, ayada meeshaa ku dabaala dhaha, xoogaa xasda ayaa foodeen, waa ag taagnaay. Way iga fakatay. Waxaa arkay iyadoo xeeb saddexaad dabaal ay ku tagtay.
Xeeb saddexaad qofaan dabaal aqoonin?
Haa wallahi, xeeb saddexaad ay tagtay, waa u muuqata wax yar xeeb saddexaad u dhaweydba. Ah, waa yaa waxaas dhaniyo gabadhan gabar yar waaye, dabaashan yaa baray? Kadib shaki aa gale xariif marka oo mudoonla xala saxaawo gabadhaas ii soo qabo. Gaayay wuu iska kala gentay, wuu soo qabtay, xoog waa soo xambaar, doonta soo saaray, banaanka keenay, scrab geed loo gabdhaha marsay marsatay, badda u fakeysay. Aniga waa qabta hooyadeeda, waxaa dha gabadhii saasay samaynaysaa, badda u wadiyaa ku dhaaway, way aflagaadisay, way ugu qaylisay, maxaa badda u geys gabadheeda, badda ha wadin. Ee maxaa dhahay micna badda ma gabadhaas badda ha u wadin, waa ka ilaali jiray. Marka waa dareemay, maxaas dha waxbaa jiraas dha marka.
Waxbay qabtay maaga?
Haa, waa soo waday, xaafaddaa keenay. Xaafadda markaa keenay, waxay tiri habeenka waaba ku qalaa maba is joogin manaadee.
Adiga?
Labadiina qofaa guriga ku haraaya dhahday. Waa isku naxay. Kadib gabadhii markaas musqushay gashay, way qubaystay ilaa baddii biyihii wixii qoyay. Kadib way gooday, way carartay, fagay tiri meelay ka baxda kaalshay raadi, xaafadeeda tag, waa ka soo waayey. Marka dambe waxay aaday gabadha iskor isliga jireen, xaafadeeday aaday.
Kadib ayadaa isoo wacday. Marka gabadhii la joogta marka waxaa fiiriyay taleefon wata mogtaani, taleefonkeyga lambaray ka wactay ayada, lambarkii daba galay. Lambarka markuu iga qabto, gabadhii kale, gabadhii waxaa dhahay, "Fadxi maa kula joogto?" Asay tiri, "Haa, aniga la joogtaa." Abaayo, waxaa dhahay, gabadhan waa soo carad saasa jirtay, haay waayay igu tiri, anaa soo diray, hay soo dir. Markay la maraa 7 saac oo habeennimo ee waxay kasoo tagtay xaafadda Islaam, ay kasoo carartay ayadoo lasoo dirin. Waxay tagtay Bulkiyeer oo anaa tukar xayeysiina usmay. Markaa aroosay waxay tiri, "Aroosaa ahay had deertaan, taashka iyo cilaanka ii diyaariy ayaa aroosay." War ninaa aroosa, ninka aa banaanku taagay.
Qofna ma taagno.
Gabadhii way yaabtay, xeedha ninaa ku qabay, maxaa kaa qaldan? Maya, ilaa war xilligaa cilaan lama mariyo. Banaanka istaag. Gabadhii waa feers, way ka weys banaanka wax taagan haba yaraata oo jirto ma walaabash, xataa yaanyuur xataa ma nuxsuus.
Gabadha marka maskixiin xoogaa.
Haa, marka kadib arrinkaa dabagalay, gabdhaha xaafadeeda deganaaya wareystay. Waxaa la dhahay way jiranta gabadhan hore waxbay qabtay. Waxyaaba waxaa jira dadku soo kaco xilliga oo ma aqaane qabo roobaadkoo kale, waxyaaba waxaa jira oo ay qabtaa la jinniyo, waxaas migis, wax saasaa la dhahaa.
Yaab, annaga aragna.
Badda marka aageey aa gabadha dhib u keentay, baddaas aageeya dhibaato.
Marka Markaa kala tagteen, arooskan dharka ku tuuranayso waa xanuuna ku ogeed waa.
Markii kadib, maya, markii kadib waxaa dhacday gabadhii markii oo saas ay tagtay xaaladda oo ani akada wareegayo, quraan la saarayo, wax isbedeli laayihiin. Ani familkeygii, labada famil aa wada fadhiistay. Familkeyga waxay dhaheen, "Nin naagta ma na qof ma xanuunsan maanta dhaa kadaba ordaysid, yacni adigana sideeda camal aa noqon kartaaye, baash garta micnaha gabadhan iska fasaxa," la yidhaha.
Inaa kala tagtaan.
Ha, in ani fasax marin. Marka labada famil aa garta soo gooyin, ayadana inaa furay ma is rabin, sidii u furay. Haddaa furay, waxaa dhacday gabadhii markaas yacni in oo badda inay aad haddana wiilal dhalinyaraa baluud ee baraan ee balaayo ka dherjiyaano, gabdha inta u tagaan tagto fiyuus ku raadsadaanoo meelkaas maa tagsi la geeyo, muuqaal laga soo duuduubo. Markii dambe ayadoo wax laga soo buuxin miyaa wiil laga soo buuxin, aroos aadee, heesaa aala daareed, madaxii furata. Marka muuqaalkii laga qabto, TikTok la soo dhigay.
Okay, Cali Osle, gabadhaa markaan ka imaano, waxaa sheegtay 17 gabdhood inaa guursatay. Waxaadna tiri qabiilada Soomaalida inaan ka wada guursaday.
Sax.
Waxba nooga sheegi kartaa qabiiladaas?
Wallaahi niyo waa fara badiga qabiilada.
Qabiilkaad waa litacaarafu sooma wax weyn ma.
Sax waay.
Cali Osle gabdhaha uu qabiilada ka gol guursada habartaanbal qaaraa seediyaashood seedinimo kugu tirsan doon. Noo tilmaam, ma xasuustaa horta qabiiladooda?
Waa xasuusta, waa xasuustaa.
Haye, noo kala sheeg bal, yaab waaye.
Dhib ma laha, waxaa waay waxa qofaa soo jubaaday ma jira adduunkay.
Haye, noo sheeg, haye, noo.
Ani waxaa soo guursaday Abgaal, oo waxaa kasoo guursaday Abgaalka naftigiisa, waxaa kasoo guursaday saddex laf.
Saddex gabdhood.
Laf, laf.
Abgaal ah. Bartooda ku haya.
Saddex laf aa kasoo guursaday.
Waa ku fahmay, bartooda ku haya. Abgaal ismaan.
Okay.
Saddex.
Waxaa soo guursadoo kale Ogaadeen qabiil la dhaho.
Haye.
Majeerteen.
Waa la yaqaana. Haye, labo, saddex.
Mariixaan.
Haye.
Xawaadle.
Haye.
Gaal Jecel.
Haye.
Ashraaf.
Haye, sidi soo dhow, haye.
Mawalad.
Muwalad, haye.
Biyomaal.
Muwalad dadka qaar u jilciya, waxaa loola jeedaa Yemen iyo Soomaali iska dhal. Haye, ama Carab iyo Soomaali iska dhal. Haye.
Biyomaal.
Haye.
Raxan Weyn.
Haye.
Meeqaa haysataa? Tirada ma tirsoositay?
Qabiilada waa intaa tiris hadda. Waxa waaye, waxay tiri Abgaal, Majeerteen, Ogaadeen, Gaal Jecel, Ashraaf.
Saddex Abgaal ku dhaw.
Raxweyn.
Saddex lafaa kasoo guursay Abgaalka.
Okay, Abgaal waa saddex. Ashraaf ku dar afar, Raxweyn, Ogaadeen, Majeerteen, toddoba.
Biyomaal.
Biyomaal sideed.
Ashraaf.
Ashraaf waa ku dare.
Okay, Xawaadle.
Xawaadle.
Gaal Jecel muxuu sheegay?
10 may hadda 10 ku yahay.
Ya.
10 waa Gaal Jecel, 10 ku ah.
Gaal Jecel ma haysto, Xawaadle muxuu sheegino?
Ah, 10, toddoba gabdhoodaa dhiman.
Maya, hadda waa 12.
Qabiilkaaga ma guursan?
Maya, habargeer dhama taabanani.
Sabab?
Ma isfahmi karno, no. Waa shukaansaday. Waa xasuustaa gabdhaha habargii waa shukaansaday. Gabar Saleebaana xataa aa shukaansaday. Markaa guursan rabay, naagay taleefkii aragta oo habeen ayadoo heeso aa la soo wacno.
Gabar kalaa soo wacday.
Ana xadha fariintaa fiirin iyo waa fiirinaa isku dagaalnay. Say tiri, anaa naag iyo keligaas ay keentay miyaa?
Hadda gabadhaa qabto.
Say iga xanaaq.
Hadda gabadhaa qabto yaa tahay?
Mar dambe ilaa mursadaa Iloow, laba mursadaa ku dar hataa.
Gabadha hadda qabto yaa? Haye, gabadha had qabto yaa tahay?
Mursade laba Mursadaa.
Miya? Okay, gabadhaa hadda qabto ee Caliyow, social mediaha ee fiidiyoya hore u duubtaa naqdaan ama kiisas hadda oo lagu maanta dhan lagugu soo celceliya hala oo naqdaan oo arrimo dumara, gabadhaa hadda qabto arrimahaas ma saameeyaan miya qoyskaaga?
Way saameysaa, oo hadda habeen dhexees bay ugu qabsatay. Barnaamijkan.
Maxay ku tiri?
Waxay dhaha, waxaa mar dambe ha ka hadlin micnaha saan waay ay tiri.
Waxaan dhahnay social media adi marka aniga kusoo aroosaya social media soo kuma jirin ani. Haa dheh.
Laakiin hadda noloshaada iyada ku jirta.
Haa, may waa ku jirtaa dhahay, laakiin social media waa iska dhib badayaa dhah. Ani muhiimadda xeetaa adi inaana kaa hadlay, adi waxba kaa sheegin oo adi sharafteeda ta markasta in adig ku ammaano, in aad madaxa ku saarto, ma fahanti?
Si fiican.
Saas.
Hadda ma kuu qorsheysantahay, maadaama nin yar tahay, soo aragtay nolosha macna daradeeda, inay waxba sameyneynin, in waxaas ay macna sameyneynin, hadda qorshahaaga ma yahay inaad sida hore wax ka bedesho?
Wooye, hadda naag kalena guurso ma rabo.
Masqaska iyo foodaya weli ku Waxbaa kuusii dhimo inaad foodeysid.
Ma naag hadda ii joogtaa. Ma rabo wax foodis, ma rabo. Naag way ii joogtaa, ma fahanti?
Okay, Cali, horta aad waa mahadsan tahay. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ee podcastiga nagala qayb qaadatay.
Naag kale ma rabo.
Guys, idinkuna waa mahadsantihiin. Ninka odayga ah social media lagu haystay, barnaamijyo badan oo family soo galay, eedeemo badan soo cabaadaya arkaa TikTok ka qeylna, ani dhaafa, ani waxaa shaqa muku soo dhahayo. Marka waxaa ugu talagalnay dadka inaan ka jaahil bixino. Gabdhahaasna waxaan leenahay dhibkii gaara ayagana Allah u dhib dhaamo, oo labada gabdhood oo mataanaa walaalaad ah, hooyadoodan arkayna mogtahay oo social media ka hadashay mar walbana hooy waa hooy, waa aaminaynaa.
Mama Hooyo waaye, waana waa u tiri.
Yaa, waa aaminaynaa. Waxaa kuu soo haray kiiskii kale, gabadhii dharka tuuratay. Waxyaabahaasaa ninkaas sababa odayga inaan soo fariisino oo podcastiga la qaadano. Cali Oslo, waxaa ku leenahay mar iyo laba soo dhawow. Aadaa u mahadsan tahay. Idinkuna muuqaalku like saar, share garee, asxaab fara badan halkan noogu yeera. Sidaas iyo
Nabadgelyo.